Dhaqdhaqaaqa mooshinka xajka ee kala iibsiga xoolaha sayladda Burco oo ah sayladda ugu weyn Geeska Afrika lagu kala iibsado xoolaha noocyadooda kala duwan ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa iibsiga xoolahaasi xilli ay fooda inagu soo hayso ciidda udxiyadu. Xoolahan oo qayb ka mid ah malaayiinka neef ee sanad walba ka gudba halkan si ay uga dhoofaan dekedda Berbera ayaa telefishinka SBC waxuu saaka u kuurgulay dhaqdhaqaaqa sayladda Burco, anagoo la kulanay shirkadaha kala iibsiga xoolaha, dilaaliinta kala iibisa adhiga iyo dad kale oo aanu sayladda kula kulannay iyagoo ku jira nolol maalmoodkoodii shaqo. Waa kuwan dadkaasi oo ka warbixinaya kala iibsiga xoolaha ee sayladda Burco iyo farqiga u dhexeeya iibka sanadkan iyo kuwii sanadadii hore.
Sayladdu horta maasha Allah weeye, lacaga badanna xoolaha waa la kala siisanayaa. Maanta maalin ay ka qaadisata hadda sanawaadka ugu dambeeyey ma soo marin xooluhu. Xooluhuna tayadoodii iyo caafimaadkooduba dee ishaa macalinahoo waa xoolaha magaranaysa aad arkaysaan, Ilaahay baa nimceeyey, caafimaadkooda waa 100%. Dee insha Allah ninkii Ilaahay ku sumay nimcuu guranayaa.
Sanadkan iyo sanadkii hore farqiga u dhexeeya muxuu?
Farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore waxaa weeye isku sixma $10 oo dhow baa udhexaysa, $10 baa udhexaysa sixirka ariga carafadii hore wixii lagu gaday iyo carafada maanta wax lagu gadayo. Marka dee carafadii horena barwaaqi ahayd, tanna barwaaqo wey. Ilaahay baa 3 sano u dambeysay Soomaaliya o dhan u nimceeyey. Iibka xooluhuna waa sidaasoo dee farqigaa intaa leeg baaba udhexeeyaba, $10 baa neefka udhexeeya. Marka alxamdulillah, Ilahay baanu xamdinaqaynaa.
Markaa sanadkan waxaa xilligii roobkaas ku beegmay iyo xilligii mooshinka xajka soo
Waa dibidhac baa yimid, laakiin xooluhu hadda maalmahan bay aad u yimaadeen. Dee waa idinka arkaya xoolaha maanta taagan, hadda ka hor ma aysan imaanin. Marka insha Allah maalmaha soo socdana ay kasii bataan baa la rajaynaya.
Waad aragtaa de xoolaha iyo magaraysa dee gaadiidka iyo sida loo shaqaynayo yaa ee wanaagsan. Nimcooyinka Ilaahay weyn bay ka mid yihiin yaa.
Sanadkan iyo hore, sanadkan iyo sanadkii hore.
Dee sanadka waad aragtaa, waa nimcaysana, alxamdulilah.
Arigu xilmi bilaabmay sanadka?
Dee wuxuu bilaabmay
Waqtigii mooshinka xajkeeda la gaadhin bilaabmay.
Habbuu bilaabmay haa. Bishina weli sooma gelin. Dee wuu socon doonaa insha Allah.
Qiimaha ka war, qiimaha ka
Qiimaha qiimo wacaan baa la dhisanaya xoolaha yaa.
Geel iyo ariga.
Geel iyo arigaba.
Sayladdu adeer way fiican tahay, alxamdulilaah. Xoolaheena waa kuwaas, way buuxaan, waana wakhtiga carafado xoolaha loo iibsanayo. Waa taasoo nabadda waxa uu keenay. Iminka waxaynu dhex taaganna waa sayladii Burco. Marka adhigna waa kaasoo way buuxaa, waana la kala iibsanayaa.
Sanadkan iyo sanadkii hore farqiga u dhexeeya noo sheeg.
Sanadkan xoogay dibdhac baa dhacay xagga xilliga oo waqtigii roobka iyo isku beegmay iyo waqtiga carafadaha. Marka xoolo dib u yara dhaceen. Iminka ayaamihii u dambeysay soo kor ayay yimaadeen. Markii hore xataa roobka dhuluuc iyo wax ku sameeyey, dariiqyaduna waa xidhmeen oo baabuurta mari kari weydey. Laakiin iminka dhowrkan cisha u dambeeyey ayay xoolihii soo furmeen.
Xagga sixirka?
Xagga sixirka waa neef iyo dhinacii adeer, weligeedna waa siday ahaan jirtay, waa neef iyo dhinacii. Markaa sixir go'aani ma jiree, waa neef neefna dhinaciisa la iibinaya.
Maanta waxaan joognaa oo warbaahinta SBC ay nagu soo booqatay sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Waa 19-kii Dulqacda, 27-kii Mey. Waxaynu ku jiraa wakhtigii xoolaha ay dhoofayeen, xoolaha gowraca ee xajka. Waad aragtaan sayladdu way buuxdaa. Xoolahan aad arkaysaan faraha badani waxay isaga yimaadeen dhammaan dhulka Soomaalidu degto ee Geeska Afrika ilaa xadka Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, meel aanay ka imanin ma jirto. Waa sayladda ugu weyn.
Sayladda iyo xooluhu si wanaagsan ayay u soconayaan, qiimuhuna aad buu wanaagsan yahay. Ilaahay mahadi, sidaa weeye.
Sanadkan iyo sanadkan maxaa u dhexeeya farqi?
Sanadkan iyo sanadkii hore waxaa u dhexeeya si wanaagsan ayuu sanadkan xooluhu soconayaan, wax dhibaatahay ma jiraan, sidaa weeye.
Sixirka adhiga sanadkan hore iyo sanadkan bal waa maxaa maskuuldaa soo kala duwan yahay?
Sanadkan ayuu sixirku wanaagsan yahay. Xooluhu waxay marayaan 80, 90. Aad buu sanadkan sixirka xooluhu wanaagsan yahay.
Cabdisaaq Yaasiin Maxamed, SBC TV, Burco.